Fursad qaali ah isla markaana lagu weeqi karo kooxda Al-Shabaab ayuu dayacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bar ka hor, laakiin mar kale maanta si iskeed ayay u timid. Haddaba waxaan kusoo gubi doonaa fursadaasi mar kale soo cusboonaatay loona baahan yahay in laga faa'iidaysto. Ceel Baraf oo dhanka Hiiraan laga galayo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ee muuqaalkan kusoo koobaya waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyay inuu si weyn u dayacay fursad uu kooxda Al-Shabaab kaga guuleysan karay kadib dagaalkii isaga ku dhawaaqay sanadkii 2022-kii. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu maalimada shalay ahaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday in si wadajir ah looga gaduulo kooxda Al-Shabaab dhammaan maamulada dalka ka jira marka laga reebo maamulka Puntland. 2 sano kahor hadalkaasi waxaa diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guuldaradeedina maanta waa la joogaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay soo baneeneen furmo dagaal deegaan 2 sano kahor laga xoreeyay kooxda maanta ayaa laga celcelinayaa. Magaalooyinka qaar oo 10 sano ka badan xurane maanta Al-Shabaab ayaa looga cabsanayaa. Waa qaladkii ogaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaad sanad iyo bar ka hor ama 2 sano ka hor, laakiin fursaddii maanta mar kale ayay hortaagan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa haddii uu ka faa'iideysan doono isaga iyo sidoo kale dowladdiisuba.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Kooxda Al-Shabaab tiro aanan badnayn ayaa guud ahaan ka joogta gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Ciidankii ka baxay Wisil ayaa la wareegay Bacad Weyne, xubno Al-Shabaab baa ku dilay kana sii gudbay. Ciidan kale oo ka baxay Xarardheere waxay keliya 30 kilomitir meel u jirta gaareen ilaa 40 kilomitir magaalada Galhareeri ee gobolkaasi Galgaduud. Taasi waxay muujinaysaa in kooxda Al-Shabaab dagaalyahanada inta ugu badan ee ka saartay gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud isugu geysay gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii maanta dowladda Soomaaliya u dhaqaaqdo gobolkaasi Galgaduud, waxay gaari karaysaa magaalooyinka Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur, waa haddii si dhab ah dagaalka loo galo. Sidoo kale waxaa kuu tusaale ah in ciidamo ka baxay Xudur ay dhowr iyo 20 kilomitir jareen, iyagoo halkaas kusoo dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhulku waa cel intiisa badan waqtigan. Kooxdan waxay awoodooda isugu badan isugu geynaysaa gobolka Shabeellada Dhexe oo Jowhar ayaa go'doon ku jirto, Ceel Baraf ayaa furan dagaal noqotay, Alkowthar ayaa lagu hortaagan kooxda Al-Shabaab, Daarnicma lagu hortaagan yahay, Ceel Cali Axmed xaaladda ay qasan tahay. Waa waxay kooxda kasoo banaysay ama dhulka isugu geysay awoodooda ee dhulkii kasoo baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii kooxda Al-Shabaab hadda sida la sheegayo fashil ayuu ku dhow yahay, waa haddii aan la daba qabanin waqtigan aynu ka hadlayno. Jubbaland ayaa horey waxay ugu eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dagaalkii Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe isaga uu diiday. Waxaa la qabtay Afmadow oo waxaa la isku furay Afmadow iyo sidoo kale ilaa Kismaayo. Afmadow waxay Kismaayo jirtaa 120 kilomitir, Jilib waxay u jirtaa 120 kilomitir, Bu'aale waxay u jirtaa 120 kilomitir. Haddii halkaasi bar kulan ama bar laga duul laga dhigi lahaa, Bu'aalna waa la qaban lahaa, Jilibna waa la qaban lahaa, Kismaayona gurmadka ay ka imaan lahaa. Sidaas waxaa sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba fursaddii shalay la dayacay, aqoon-yaraha lagu dayaco amaba si kale wax u qaldamaano, maanta ma laga faa'iidaysan doonaa? Aragtida faalmasi.